Ay canfarilaysayay ahaayeen, mogaadeen bay ahaayeen koroneladii.
Saddexdan qodob baa marka saddexdan qodob baa
Ashraaf iyo akishay ahaayeen canfartu waxay leysay.
Soomaaliya, saddexdan qodob sameeya. Soomaaliya, dhegeysta. Dadka DDS baan la hadlayaa, ha kala xirsanaata. Saddexdan qodob sameeya. Kow, wixiina afxabashi yaqaana, Etoobiya waad ogtihiin, luqadaasaa lagu maamulaa. Aad Addis Ababa Iska xaadiri.
Thank you, Queen.
Waxa weeye dhibaatada meeshan ka jirtana samayso, astaantaadana soo samayso.
Thank you.
Haddaan meesha dowladnimo iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo constitution iyo garsoor una jirin, waa in halkaa aad Etoobiya deegaankaaga iyo dadkaaga kula midowdo. Qodobka labaad ee labaad muxuu yahay? Iyo dadkan Soomaalida ah dowladnimada inkaar baa kaga dhacday ama ma fahansano. Qofka Soomaaliga macatab qarsoon oo qabiil la yidhaahdo bulaabta ku wataa. Okay, qodobka labaad waxa weeye qabiil kasta oo Soomaaliya waad subaynaysaa, difaacaadna gelaysaa, kamaradahaaga iyo moobilada caqliga badanna gacanna moobilkaaga ku haysan si aad yaanba loo
Thank you, Queen. Soo gaabi, waad ku noqon doontaa, usoo gaabi, dadkaa kale ha qaataan, waad kusoo noqon doontaa
Waan ka baxay Axmed Bashiir ilkaas. Gacanna waxbaad ku duubi, gacanta bidixda. Arabow, may maqlaysaan? Isaaqow, ma idin maqlaysaan? Gacanna moobilka caqliga badan ku duuba, gacanna xabadda ku rida, itusoo ikaasii.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ragaboy, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wax muhiim ah dadka u sheegaya. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Qodobka saddexaad waxaa weeyaan xilligii aad runta sheegi lahaydeen, eed guryaha ka soo bixi lahaydeen, ee waxa weeyaan aad midoobi lahaydeen baa la joogaa.
Dolbar, thank you. Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Queen.
Marka saa waa in la sameeyo wey.
Queeney.
Dadka la aamuso.
Ku soco.
Waan idin salaamay dhammaan meesha ku jirta oo dhan.
Waa lagaa qaad, waa lagaa qaad.
Assalaamu calaykum. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kolkay reer Sheekh Isxaaq mid baan odhanayaa. Isaaq waxaan leeyahay waa inaad isku duubnaatiin. Kanaa reer Habar Yoonisa, kanaa Habar Awal, kanaa reer Ficiisi ma jirto. Dirna mid baan odhanayaa. Dira idinkana waxaan leeyahay hala is wada raaco waxa loo xadiri. Hadda waxaan maqlayay Samaroon, maxay ahayd, aaqilkoogii miyaa la yidhi oo Jijiga lagu boobay oo New Boysku ay
Odaygu wuu baxsaday, odaygu wuu ka baxsaday, odaygu wuu ka baxsaday, Addis Abuu joogaa Samaroon ugaaskoodu.
Haa, way boobeen baa la yidhi. Maxaa bahdilay maxaa bahdilay reer Sheekh Isxaaq? Intaasoo reserve area dhan idinkaa deganay. Reerkani isug isug, maxay ahayd, reer Sheekh Isxaaq oo waxaan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay horta ta ugu horeysa waxa weeye jireysadan iyo waxani iyo kamaradahan aad kasoo duubaysan Hargeysa joojiya.
Ha, xagga Hargeysa waxbaa kasoo duubina, xagga Somaliland waxbaa kasoo duubina.
Siyaasadda barta.
Siyaasadda waa inaad si fiican ula socotaan.
Jallaafadan Daaroodka barta. Maxaan ku idhaahdaa, ta labaad waxaan leeyahay ashkatooda qorigiina ha dhigina. Hadda waxaan maqlayaa waxaa la duldhigay ciidan fara badan baa la duldhigay meeshan.
Waxay keenayaan baa iska yar, waxay keenayaan baa iska yar. Ciidankay doonaan ha keenaan, sankaa laga geli.
Soo qabtay raggii ogaadeen.
Sanka waa inay ka galaan. Ha, sanka in laga galo weyn. Waxay doonayaan hadda keen dowladda federaalka ayaa ciidan keenaysa.
Hadduu qabiil noqday Isaaq, inuu qabiil noqday maxaa diidaya? Itoobiyana ma diidi karo, Ingiriisna ma diidi karo, Chinana ma diidi karo, Soomaali inta kalena ma diidi karto.
Waxa weeyaan ciidanka
Hadduu Haddii fiiri, fiiri Soomaaliya ama Afrikaano, Afrikaano, look, haddii uu ogaadeen dowladnimadii diiday, uu shaati waxa weeye aryihii iyo geelii iyo beerihii Isaaq kusoo weerarayo, Isaaq inuu qabiil noqday maxaa diidaya?
Okay, u daa gabadha, gabadha ha dhamaysta. Raagi, gabadha ha dhamaysta.
Itoobiyana haddii ogaadeen qabiil noqday, dee Isaaqna qabiil buu noqday.
U daa, gabadha u daa.
Calan soo samaysta, astaan soo samaysta, Itoobiyana dhulkiina iyo canshuurtiina kula shirkooba. Taase asxaabashigan ayaa laydinka badin. Waaba intaaba, bilahi tawfiiq. Cid idinka badan waaweynna ma jirto.
Okay, gabadha u daa, gabadha u sii daa.
Dadka kale oo dhan waa inay diyaargaroobaan wey.
Ay, gabadha u sii daa.
Dadka oo dhan waa inay astaantooda soo qaataan. Waxa weeyaan Kililka Shanaad 40 sano oo dulmiya oo waxa weeye dadka la xabaalayo oo dadka
Gabadhu ha dhamayste, Raage boy, gabadhu ha dhamayste, waad hadashay, sug, waad ku noqonaya.
Dulmigani dulmi la qaadan karo maaha. Nin sarreyntaada diiday baa laadna silyaantiisa diid. Cagaha hoos fadhiyi maysid, maxaa yeelay Isaaqow, anigu Isaaq baan la hadlaya, tolkay baan la hadlaya. Hoos fadhiyi maysid, maxay hayday afar inamado yaryar oo raabalaho, maxay hayday uu ina Cajar wato. Iska celiya hadhow xumaatay samaata. Maalintaad iska markaad iska celisiin ayaa maxay hayday laydin kala gar qaad. Dowladana waad u sumaysid. Hooyada walaalkood yahay xabashu, xabasha hadda xabashi baa.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Ar
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Ar qofka ar wata, ar qofka wata. Okay, naga baxda dadan hadlayn, maxaa kasoo doon. Haddana anigu fariintaan inii sheegay waxa weeyaan, nimankaa furunta joogow, oday baad maqashaan yuuna jirin ilaa dowladda federaalku ay ciidan keento ama maaragtay lubol maaragtay federal police la keeno, cid aad wax ka qortaan yayna jirin. Anu taa nii sheegtaa weeyaan, ha halaagmina. Anu haddaa nii sheegay, ha halaagmina. Qori baad haysataa, iyaguna qori bay haystaa. In yari kaadi, in yari kaadi. Federal police hadduu yimaado, yes, waad aqbalaysaan. Ciidanka federaalka hadday yimaadiin, waad aqbalaysaan. Haddaad aqbashaan odayaasha uu Mustafa Cagjar soo dirtay ee ma hubka in laynaga dhiga rabo, inigaa isdilay, hadhow toolaha qaylina. Haddaa nis sheegay, never ever ha dhigina, never ever hubkiina ha dhiibina, hubkiina haysta, iska celiya ilaa federaal uu ini imanayo, ilaa federaal dowladda federaalku imanayso. Hubkiina haysta, sankana ka geliya. Haddaad odayaasha maqashaan, hooggiinana u diyaar garooba. Anigu taan ii sheegtaa weyn, siyaasadda hadda isticmaalayaan odayaal Isaaqaa la rabaa in maaragtay meesha la geeyo, la dhaho waan heshiinaynaa, sheeko noocaa, durbaan noocaa la garaaco, ha ka yeelina. Inaan runta isu sheegno weyn, inaan runta isu sheegno.
Axmedow, maalin kasta, maalin kasta marka odayaal xunxun la keeno oo xuma wada uur buurbuuran oo la yidhaahdo maxay haydeen, ma lacag bay siiyaan? Way dadkoodii baa la laynaya, inamadoodii yaraa baa la xidhaya, maatidii baa la xidhaya, ciyaalkii, dumarkii baa la dilaya oo gawda lagu haya. Madaxayawaana iska celiya odayaashaas
Waa idinka tegaya, yar baan ku laabanaya, dhegeysta.
Haye, ku soco.
Oday koofiyad baclaha oo waxa weeyaan 3000 oo bir, 2000 oo bir oo $20 u dhiganta lagu mashquuliyey oo Ilaahay iyo ummadiisa ka furtay, oo waxa weeyaan la halkaa ku xidhan oo nimankani ay luuq ku haystaan oo loo hanjabay. Isaaqow, masayrkiina iyo reserve areadiina iyo geeliina badan iyo arigiina badan ee waxa weeye resourceka waddanka laydinka qadiyey, yaan la idinkula shirkoobin, yaan la idinkula shirkoobin. Isaaqow, yaan lagu wanjalin, Isaaqow.
Haddow, Axmedow.
Adi.
Axmedow, hadda waxaan leeyahay shaqadii Hawiye lagu sameeyo kalaa lagu sameeyey. Waxaa la doonaya in la yidhaahdo maxay Arsenal baa meesha joogta.
Ma jirto taa, dowladdu way ogtahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Taa iska dhaaf.
Waa Hawiye lagu shaabadeeyey taasi.
Maya,
Xanuun indhahaygaan ku arkay oo iyagiyo meydkoodii xataa lafoonka ka
Tani eeg, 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 waxa weeyaan, eeg, iska dhaaf warka. Warka annaga og, waxaan waan ognahay xagga dowladda. Dowladdu way og tahay inay aan arrin qabyaaladaysan meesha ka socoto, wax Al-Shabaab la yidhaaho inaynan maaragtay Somaliland ka soo gelin oo Somaliland aan wax Al-Shabaab lahayn. Dowladda federaalka Ethiopia way og tahay, iyagaa ku daali. Taa halkaa iska dhig, taa iyada marna noguma shaabadayn karayaan, iyagaa lagu shaabaday haddii lagu shaabaday. Balaad dhegeyso. Taa anaa kuu huba 100% inaan lagu shaabadayn karayn argagixiso, aan lagu shaabadayn karayn oo in dowladda Ethiopia ku shaabadaynayn, anigaa kuu huba. Cidna ha weydiin taa, taa iska dhaaf.
Waa inay dumar iyo caruur, waa inay wax allo gebigooga dhan waa inay Mudaharaadaan, caruurtoodii waxooga dhan ay wada mudaharaadaan.
Aad iyo aad baa masa ark. Ark, ark, qofka ark wad, arkal, arkal miya?
Waan ka baxay walaa muujsaa.
Ark.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin madasha mashraxa, nin walba magaciisa iyo mayqaamkiisa ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamta islaamkaan igu salaamayaa. Waniyo horta aad iyo aad goobahaas nafwaaga in la iskeeno unbaa la rajaynayaa. Waxaanu leenahayna waniyo dhammaan heegan baa soo wada gashay. Dhammaan dee Isaaqna ma tollaa, hadduu Daarood isbahaystay ma tollaa Isaaq. Waniyo dhammaantood waxa weeyaan Dir weyne waa kacay meel kasta, ku waxa weeyaan bari jooga iyo ku galbeed jooga. Niyo hawaduu soo xidhay, waxaan kule mid
Annagaa idin garab taagan, annagaa idin garab taagan.
Tiknikadiisa iyo hubkiisa annagii oo jaarsaa waan taagannahay mar walba.
Sugu daawda.
Imika taas waxa weeyaan ciidamada iyada, tiknikada iyada waxba waa noo xidhan yihiin. Waxa weeyaan annagoo beesha ciidamadii jaarsa ah ee furunta joogay, annagu waxaan leenahay mar walba waan idin soo garab taagannahay. Dhammaan Bursuug, Arabkii, Ayuubkii, dhammaantood waxa weeyaan intii reesha Cisaaqina la deganayd, annagii oo jaarsa ah dhammaanteed niyo waa noo xidhan yihiin qalabka iyagu. Waxa weeyaan tiknikadayadii mar kasta niyo nimankii niyuuga soo cunay mar horena soo cunay annagaan ahayn, iminkana waan idinla cunaynaa nimanka.
De maxaa u bilaabi weyday ilaa hadda? Too late baad ilaa hadda inaad bilowdaan ba inigu hadda jaarsatiin. Maxaa ilaa hadda maaragta?
Aad iyo aad, maya, annagu taayadu waa diyaarsantao mar walba. Iminka halkan waxa weeyaan Dhammaan maadaama waxa weeyaan ciidanka soo gureen, halkana waa soo dhooreen dhinacoogana, waxa weeyaan inaan anaguna aanu waxaanu rabnaa aanu geesaha ka daadino. Marka waxa weeye mar horeba waanu absolute ku taagannahay ciidamadu ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa doraad.
Thank you.
Waxaan kuleeyahay waanu soo daabulaynaa dhammaantiin.
Is adkeeyo.
Waxaan kuleenahay waxa liya waxa furunta joogo dhan aad iyo aad waanu soo garab taagannahay Isaaq. Waxaan leenahay tuma tolliidina war garabkiinaan taaganahay abtiyaal.
Nimankii bursuuga ahaa ee dhagax la deganaa, nimankii bursuuga ahaa ee dhagax la deganaa, maxaa helay iyaga?
Aad iyo aad iyagu kuwaasi war wuxuba waa la wada diyaarsan yahay nimanka niyow.
Isdiyaariya.
Inkastoo waxa weeyaan nin walba
Isdiyaariya, isdiyaariya si fiican isu Aad iyo aad.
la kala baadiyeysan yahay. Waxaan kuleeyahay nin walba tiknikadiisa iyo baashiisa waxa weeyaan oo xagga dowladda in laga eegay intii hore oo dhan, laakiinse waxaan kuleeyahay maadaama waxa weeyaan dowladdu ay wax ayna xal ayna weli soo bixin, annagu diiwaan wax walba waanu diiwaan gelinay. Tiknikadiiyo baashuna adeer waa noo taagan tahay mar walbana heegan baanu ahayn. Waa dhammaan ciidankii furunta ku jiray iyaanu ka mid nahay.
Marka Maya, reerkani halkaayada dhex galo, reerkani waxay kaga dhegan tahay ina walaa Soomaaliya walaa Somaliland walaa Etoobiya. Reerkani waxay kaga dhegan tahay Daarood la yidhaahdaa in ay goof walba ay ka samaystaan meel.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta.
Midda kale waxaa la rabaa, midda kale waxaa la rabaa Soomaalinimadan Soomaali laydin leeyahay waa khiyaame.
Wax Soomaali la yidhaahdo ma jirto, Soomaali way kala dhaqaaqday.
Soomaaliya ay bay kuleeyihin.
Haye.
Kawdhe. Soomaalidan waa laydinku khiyaamayaa, hadday Isaaq noqoto, hadday Dirka kala noqoto, hadday Jaarso noqoto, hadday Surro noqoto, hadday Sheekhaan noqoto, hadday Gaagsa noqoto, war wax aliya waxa dirweyne oo dhan hadday Agshe noqoto, waxa weeye iminka maanta Jaarsaa soo gali 120 milyan oo ana soo gashay ay bay ka odhanayaan.
Aad iyo aad.
Intay dhammaan adigu iyaga inay intay ku taataabtaan. Marka waxa weeye annagu hal taaka u Daaro qaata marnaa rabni mana doonayno. Waxa weeye inaanu wadanka waanu ka sifaynaynaa, mar horena waa ka tirtirnay, iminkana waa laga sifayn doonaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay Jaarso.
Iyagaas qoraya taariikhu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maaragtay abaabulka maaragtay dardargeliya oo maaragtay wax calankaa ay meesha ay sudheen iska tuura, calanka federaalka qaata. Maaragtay calankani waa calan Ogaadan iska leeyahay. Calanka federaalka waa inaad qaataan meel kastoo joogto intaan calankeena keenayno. Maaragtay iyaga
Calanka iyagoo annaga u diyaarsan yahay.
Ha, iyaga.
Ka iyagu koogu mid uu koogu meel annaga nooga suran yahay maba jiraba. Totalis waxa la yidhaha Jaarsa meel deegaan Jaarsi.
Degaan Jaarsa inuu ka sugnayn waan ogahay, degaan Jaarsa kama sugno, laakiin degaanada kalean sheegaya sida Samaroonka.
Kuwa kale Jigjiga unbaa la isku hayaa, Jigjigana waanu ka tuuraynaa waxan, walaa xukuumadooda walaa aabahood, annaga hawada ku cunayna nimanka.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan qofka wata, Cabdiraxmaan miyaa?
War waa ku salaamay Axmed Bashiir, adiga dhammaan.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Waa wada salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Nin horta waxaan leeyahay
War sheer sheer dhaa oo aniguna gaas kuma socdee, xitaa shalay ma aynan bixin. Anigu dadkeenna waan ka yaabay, dadkeenna dadka ugu bakhaylsan weeyaan, wallahi billah. Xitaa ma aynan bixinin, yacni in yaroo giifta ma aynan bixin shalay toban. Bal ka warrama. War adeer, seen u wada socon karaynaa balukaadii? Qofku haddii uu dadaalayo, dadaalkiisa in yarun inuu wax ka helo weeye. Anu oday baan ahay, waana dadaalayaa, laakiin mooraal ahaan Wara maxaa bakhaylnimada inigu wacan nimanyo?
Axmedow, Axmedow.
Bakhaylnimada iska dhaafa nimanyo. Mooraalka u fiican tahayba xitaa dadka soo galaya. War xitaa dadka soo galaya iyaa odhanaya war kani iska dhaafo, iska qaylinaya kani, wax cid wax siisana male.
Axmed Bashiira, waxay sameeyaan mataqaanaa?
Ha.
Mar alla marka qofka qolkiisa soo gala Giftiga ayay ku yidhaahdaan giftiga tuuji, markaasi si aad meesha usoo fushid.
Megaag, thank you.
Qofka aanan gifti ku siinin yaanu meesha kuusoo kori.
Maya, maya, saa ma samaynayo, ha soo galaan.
Wuxuu yahay waa hal hal dollar.
Ha, maya, kaa soo galaan, maya, waa saa ma samaynayo, waayo ha soo galaan, kii siinaya ha siiyo, laakiin maya, mooraalkay ba u fiican tahay. Imika shalay toole 400 oo qof aa daawanaysa, 400-ii ee qof ee daawanaysa, malaha gabadh baa soo turtay wax.
Wallahi maya, waa
War hee, mooraalka eeg, haddii la dhiman dhararkaa la iska dugaa. Waxa weeyaan eeg, qol Daarood haddaad tagtid iyo qol Hawiye haddaad tagtid, waxaad arkaysaa giiftooda saa u socotaad arkaysaa.
Waa run.
Waay, aniga maxaa layga arkay aniga bulkaadi? Maxaa iga aragteen? Ma waa oday uma baahnaad leedihiin? Oday duqoobi weyaan, uma baahnaad leedihiin.
Waan bixinay, anagu waan bixinay.
Okay, thank you. Maya, waa kaftan intaas waa. Thank you, aad iyo aad baa mahadsantaa happy, thank you.
Maya, waa xaq baad u leedahay, waa runtaa weeyaan.
Okay, Cabdiraxmaan ku soco, Cabdiraxmaan u daahaya, Cabdiraxmaan ha ku socdee, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
War maya, bal horta hadalkaan dhamaystay, suga. Ni horta Axmed Bashiirow, waxa weeyaan waqtigan waqti wax la siiyo maaha. Hadda dagaalaa baa lagu jiraa, laakiin waa insha Allah waa lagu siin doonaa, waana lagu cimaamadi doonaa.
War waxa cimaamadooda ma jirtaan, cimaamadda uma baahni anigu.
Waa lagu cimaamadaya ayaa isuga Axmedow, iyaanan waxaan ku adigu una macaamiishta xajiso iyana kaa dhicide.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa. War heedha, anigu cimaamadda waxaaba uma baahni anu. Tolku haddii uu tolku heer gaadho oo tolku dowlad noqdaan raba anigu. Cimaamadaydu waa taa weeyaan. Ha, tolka oo dowlad noqda oo maaragtay isu taliya oon loo talinin iyaan aniga cimaamadayda aadagayso. Tani waxaan u leeyahay sidan imiga shalay 400 baa meesha ku jirtay, hal qofaa wax ka bixiyey. Waray adeer, dadkaaba nala yaabi. Ha, way iyagaaba nala yaabi, soo maaha? Ilaan dadkii meesha jooga way nala yaabayaan. Canfarta u doona bay kuleeyihin. Yaa canfarta u doonayna. Thank you, thank you. Ku socaya Cabdiraxmaan, ku soco. Yaa nala yaabin un baan leeyahay anigu, yaa nala yaabine, marmar iska tuura baashi. Ku soco.
Ah, okay, waa mahadsantahay niyo Axmed Bashiiro, waa ni wada salaamay dhammaan. War horta niyo dagaaladii waxaan kuri way sii ballaaranayaan marba marka ka dambaysa. Waxaana leeyahay guusha noo soo hoyatay nimanka Carab ay soo hoyeen, waxaan leenahay waa maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi billah.
Ah, waxaan leeyahay maasha Allah, si wanaagsan oo ku tiirsanay baad horta raggaa meel kaga saartay. Anagu 9-ka sano ee waxa weeyaan uu dagaalku nagu socday, weligii Allah waxa noogu dhow Samaroon baa noogu dhowo. Waxaan kuuri shaqo nagamuu maqal, noo soo gurmada xataa nagamuu maqal.
Aad iyo aad.
Waxaan kuuri annaga baa birta iska aslayday.
Aad iyo aad.
Hataa waxaan diidnay inaan social media intaan soo galno ka qayqaylino, sawirro keenno, wax keenno.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka doorbidnay inaan waxa weeyaan wixii aan gaadhna gabta u joogsano, inaan meel social media iyo meel aanaan ka hadal, ma garat?
Waa run.
Maantana wanaga waxaan kuri nabad ku noolaanano, ku noolaanano. Waxa weeyaan meesheedii waxa weye cid nooga talisa aan jirin, anagoo ka talanan. Marka waxaa leeyahay nimankaa Arabana horta way guulaysteen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnay meeshan waxa weeyaan Dhagaxle la yidhaahdo, kuley dadku waxa malanaya ma wada garanayaan.
Ha, waa wiil jaarsaan.
Mararka qaarkood. Meeshan Dhagaxle waxa weeyaan magaalada Jigjiga inaga warramaya, magaalada Jigjiga biyaha dhan ee la cabo waxay uga tegi jireen banka Didawaaleed.
Hay, inigaa ka gooy.
Dagaaladii markay dhaceen waa la jaray.
Waad ka goysay arjaarsa, wallahi billah jaars Arab baa jaarsa ku xiga hadda, Arab baa jaarsa ku xiga, wallahi billah.
Dhagaxlaa laga soo talaalay. Dhagaxle markii laga soo talaalay waa meel uu Arab leeyahay.
Aad iyo aad.
Biyaha ugu macaanayga la cabe ee Jigjiga la cabo waxay ka yimaadaan Dhagaxle.
De ilaa shalay ilaa daraad waa kan leeyahay, war bal kaca, war bal wuxuun iska daya soo kan leeyahay.
Ma dhegeyso, waxaba rabayba already maadaama dadkoodii iyo maatidoodii dagaal lagu qaaday oo waxa weeyaan hubkii jaarsana uba saaran yahayba buurta oo dee halkii gaadhka laga hayayba ay tahay oo isku dhow yahiin.
Maxaabay isu jiraan bade, wax yarba bay isu jiraan.
Haa, inankii habeenkii kula joogay kulahaa anagu gurmadkii diyaar baan unahay Muxiyidiin waaba kan halka soo tuufuray kulahaa makaniis baan joogaa. Waxa weeye buurtay joogaan.
Aad iyo aad.
Arab meeshan ay degan yihiin iyo buurta waxa weeyaan jaarsaduna waa adiga arko, saasana isku eegayaan.
Oo isdul saaran tahay.
Waxaa la yidhi
Kubida cas wayba joogaan soo maa? Ilaan kubida casba iyo maxaabay isu jiraan, maxay isu jiraan iyo Dhagax le wax yarba isu jiraan.
Waxay bay isku jiraan.
Aad
Waxaa lagu yidhi already ceelkan habeen madow qarxiya layidhi aroorta hadda dagaal soo qaadana already anaguna diyaar baan niinahay, ma garan? Dagaalku inuu saf ballaaran uu ballaadho ilaa halkan waxa weeye kuwan Canfarta, ciidankan Canfarta laga keenaya halkan loo soo celinaya dhabarjibe, waxa weeye ma iman karaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Tanaa rabnay halkanay markaa nagaga yar hakatay baashu, laakiin kuwii
Maya, Bursuug waa inuu bilaabo reer Dhagaxle horta. Hadday bilaabi waayaan alele wax dhintay weeyaan, wallahi bilahi wax dhintay weeyaan. Hadday bilaabi waayaan wax dhintay weeyaan. Waa inaad bilowdaan reer Dhagaxle, reer Bambaas, inaad bilowdaan baa loo baahan yahay. Ha fadhina beri inigun baa laydin soo noqon haddaad aamustiin. Wallahina wax kale la qabanay. Ha, nimankaas inigun bay imanayaan berri. Bambaas sidii loo galay waa kaad arkayseen. Aad
Anu mid baan rabaa inaan weydiiyo.
Sug, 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 awilkaa dhamaysta, Cabdiraxmaan dhamaysan.
Anu niyo waxaan fahmi waaya mataqaanaa? Daaroodku waxa weeyaan ma dadka bini'aadanka, qofka bini'aadanka wuxuu Ilaahay ugu talagalay maalinkii iyo habe iyo waxa weeyaan inuu shan salaadood tukada, soo ma? Markan uu dadka u hanjabayo leeyahay anigunbaa laandheera, anigunbaa maxay, anigunbaa maxay, marka waxa weeyaan uunan salaada tukanayn, uunan og yahay inuu dad xaqdarro ku duulayo.
Haddii la iska celin waayo laandheere inuu sheegto, maxaa ugu diidi?
Uu Salaada tukana uu tukan leeyahay marka la qabto, sababta uu salaada u tukanaya maxay tahay? Allahu akbar, Allah yashhadu laa ilaaha illa Allah, oo marka kale uu ashaadan leeyahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta. Aadna fakaa shaadinaysa markaas saad shalay baad arkayay laa ilaaha illa war kuma dilayna, iska aamus laga lahaa, waan maqlay shalay.
Salli waxaa dhacday mataqaanaa?
Shalay toole ha yaa laga lahaa inay yaroo laa ilaaha maxay bay dhashay buu lahaa horta qolo qolo ay dhashay buu lahaa.
Maya, dhegeyso.
Ya.
Waxaa mataqaanaa?
Na qolo Isaaq ay dhashay buu lahaa, moogtahay. Kolkaasay lahaayeen war kuma dilayna, iska aamus mar hadda.
Maya, waxaa dhacday meeshan inaad aragtay mooyaane Makaniis iyo Geerboob udhexaysa. Beri waxaa dhacday berigii dagaalada socdeen ba waxaa lagu qabtay shan nin, magaranaysa?
Haye.
Qofku marka la qabtana waa inuu qoriga intuu dhulka dhigo uu gamcaha kor.
Saxana waa Ciise, saxana waa Ciise, ha ku khaldamina. Saxana ninka wataa waa nin Ciise ah. Hay, soo gabagabee, ninkaa kalena siiye.
Waa soo gabagabeynaya. Marka waxaan leeyahay niyo salaadaad markayna qabta aad tukanaysaan, marka intayna dagaalka gelin baa liiga baahan yahay inaad tukataan baa.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmedow, Axmedow, Axmedow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Waa lagaa qaada.
Salaamaya.
Hay.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Hay.
Waxa weeyaan haddaan in yar ka idhaahdo, horta waxaan anuunaysaa qabanahay, waana la socdaa dagaalkaa dhacaya iyo waxaas oo dhan waynu arkaynaa. Daaroodna waxa weeyaan de Irir Samaale waxa weeyaan ma belief karaysna dadkani, moogta.
Hay.
Kolka dhulkii Irir Samaalaa la doonaya, dhulkii Isaaq baa la doonaya.
Aad iyo aad.
Meeshan lagu dhacda kilika shanaadna dadkii xoreeyey may ahayn dad Ogaadin, may ahayn magacan New Policy. Waxaan waa ujeedo kale, waa lagu soo marmarsoonaya, dowladdii baa la dagaalamay baa lagu odhanaya, moogta.
Sax.
Intii madaxaa la istaabanayaa, dhulkaana ugama ogolin taako in leeg, taaka in leeg inay qaataan Ogaadin, wallahi inaanan uga ogolayn.
Ilaa federaalku ay soo galaan qori la dhiiba ma jiro, oday la maqlaayna ma jiro. Taa waa inaad horta ay niyadda ay gashadaan nimankaa furunta jooga.
Horta waa in la ogaado meesha.
Kusoo noqonayaa.
Hay.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waa aamusa.
Ha, waxaan sheegayaa horta waxaan lagu leeyahay kilika shanaad meesha lagu leeyahay waxay iska dhaadhiciyeen inay iyaga oo keliya ay leeyihiin oo meesha iyagu maamulaan.
Aad iyo aad.
Taas horta wax jira maaha.
Aad iyo aad.
Taariikh baa jirta qoran oo meeshan siday ku timid iyo dadkii usoo dagaalamay iyo halkan waxaan oo dhan wixii ka dambeysay.
Aad iyo aad.
Ogaadeen may ahayn.
Aad iyo aad.
Somaydi garan.
Waa run.
Kolka iminkana ma dhacayso in dhulkii Isaaq loo soo dhigto oo la yidhaahdo waxaanu qaadanaynaa, wadaanu marsanayna ama surface baanu ka saaraynaa. Taasi wax jirta maaha. No, iyadoo
Thank you, thank you, Maxamuud.
Kolka waanu ka midaysannahay dee Irir Samaalana waadna arkaysaan haddaad dagaalka nala gelaysaan, amba jaarsa ha noqoto amba cid kastaba ha noqoto, anagu meelaan u noqonaynaa ma jirto.
Oo Jaarso maa la isweydiin, maa la is
Arab ku dagaalamay ayaa dhaba waxa weeyaan qorigaygu dadku noo suran yahay.
Hello. Ha.
Markuu ka dhacayay dagaalku, baakii ka dhacayay Ceerigaab uu ka dhacayay, kuwa
Ma waa hadli karaa.
Kuwa Jigjiga jooga Ogaadeen waxay ku qudbadaynayeen.
Ya Ha caytami laakiin.
Dagaalka waxaanu ka bilaabaynaa bay lahaayeen, waxaanu ka bilaabaynaa.
Ha caytami laakiin.
May, ma caytamayo.
Maya, Axmed oo yara sug bal, nin baa halkan telefonka iga soo wacay. Axmed oo ii yara sug, waan kuu soo celinaya. War hay, maxaad leedahay Daarood?
Ayagana maqshay.
Waa ku maqlaan.
Anna horta nin Ogaadeen ninka kula hadlay, ma garan.
Hay.
Waxaa soo nimanka soogu sheekeynaya waan maqlaa.
Hay.
Ogaadeen dowlad buuxda wey, ma garan.
Halka ayaa dowladdu inaga dhigay? Dowlad baad iyaad garanaysa si dowlad loo maamulo ma iniga yaqaan?
Anaga aan hadla idaada adigu meeshaad leedahay adigu moogtahay.
Maya, anigu dee waxaan ahay hogaamiyaha dhan ee meesha wataa baan ahay anigu, laakiin Ogaadeen dowladnimadiisa ku garan waaye.
Idhegeyso.
Ah.
Horta meesha laba beelood oo biyaa isku qabta, ma garan.
Laba beelood ma ahane, Liyu Booliiska Mustafa Cagjar ay Ogaadeen iyo beel baa isqabsatay.
Niman xere iska joogo oo shaqada iska haysa hadlaysana, dhegeyso.
Waryaaheen, Liyu Booliisku waa ayo? Sow dowladda Mustafa Cagjar male?
Haa, dhegeyso, waxaan ku sheegay.
Maxay ka dooneen shacabka? Maxay u laayeen?
Shacab mayna layna, dhegeyso.
Yay laayeen?
Haa, dhegeysaa dee, shacabka ayaga askarta soo weeraray.
War askarta, askar anagu uma naqaane, huwanta maaragtay ONLFta.
Berit markii wadanka meesha looga ka socda xuduudaha waa lasoo xidhayaa. Nimanka Al-Shabaab ee meesha kusoo duulana waa lasoo
Warna dhaaf afaaba Al-Shabaab. Ku soco waraa, ku soco, igu soco Axmed, Axmedow, Axmedow, igu soco.
Adigu Axmedow, qof walba maad ka soo qabsanaysaa oo iska dhegeysanaysaa.
Maya, fikradooda eeg, fikradooda eeg. Innaga waa is dhegaysanaynaa, iyagana inaan dhegaysano weeyaan. Kolkol baad dhegeyso, xabxabadoo ina kusoo dhex jirta, moogtahay. Aad dhegeyso, waayo fikradoodaan dhegaysanaynaa, moogtahay. Waanay noo noqonaysaa haddaan inagu is dhegaysano, macna ma yeelanayso. Sir baad ka heli kartaa, waxyaalo badan baad ka heli kartaa, moogtahay. Haddiidin hadday caytamaan waan iska tuuraynaa.
Okay, sii waaye.
Axmedo ah mu baxay Axmedo? War maya, Axmedo, ninkii hadlaya halkuu maray?
Wuu baxay, wuu baxay.
Maxaa helay? War Meygaag, hawii bilaa khayrkaaba yimid Meygaag.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Maxaa leedahay baaqeyn? Hadda anaa bilaabay.
Waad arkaysay, Axmedow.
War gifti maad isiisa horta? Gifti adu waad isiisaaye, laakiin kuwa kale War dee kuwa kale ma siiyaan.
Waad arkaysay.
Shalay baa meesha igu dileen, moogta.
Maya, waa dadku waa iska tabaraysan.
Dee waan kula kaftamaya kolkan saale aad ku soco. Waxa weeyaan cayruna ma ahan ilen baashu wax weyn.
Waan kuu soo gebagabay, aan soo gebagabay, waa sii baxayaa.
Hay.
Idiin salaamayaa.
Ark hay.
Goobo dhaxanana waan joognaa.
Ku soco.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamay. Niyo waxa weeyaan idiin soo gebagabeynayaa, nimankaas hadalkooga ha maqlina oo nimankan niyow iyaga ta laga maray laga yaqaan. Waxa weeyaan adeer, markaa saraakiishoodii oo dhan oo waxa weeye nabad sugid bay u socdeen lalahaa, shacabka markii la leynayana ogsoonaa, ku raacsiisanaa. Waxa weeye saraakiishooda horta la qaqabtay dhammaantood. Adiga arkay dee lasoo wada dhigay barafeelka. Iminka haddaan halkaa idiin soo wada dhigo, idinkaa lafiina u yaabaya. Dhammaan yo wixii saraakiil aanu ka qabanay aynu ku dilay meesha la yidhahdo Golosha, meesha la yidhahdo waxa weeyaan banka hadday noqoto Geela, hadday noqoto waxa weeyaan meesha la yidhahdo Daarimi Tamaan, intaas dhanba haddaan idiin soo dhigo wada fariiraysiin. Waa sargaal ay soo wada ay keenteen. Markaa dowlad ay kuleeyihin dowlad ma aha waxani.
Haddana waxay iska horreysiiyaan inta aan ogaadeen kain bay dagaalka horta ku shubaan.
Inta ay ku shubaan nimanka kale wax aduu isbaahaysiga ay soo urursadaan weeye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ilaahay huwan weeye, nimanku iyagaaba shabaaba, iyaga al-shabaaba dowladdu ha qabato, iyagaa niyow laafjari doona.
Thank you, aad iyo aad.
Xad baa la xidhaya iyo dhiri dhiri.
Thank you.
Niyow waxaan idin leenahay anagu heegan buuxaan mar walba nahay dhammaantiina. Asxaabtana halkaa waxaan uga baaqaynaa Isaaqna inaanu ismooganin, isdhiganin, uu shacabkiisa iyo mar walba qorigiisa u dheeraanaado, degta u sugnaado. Annaguna sidoo kale. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Thank you.
Waana gebagabaan idin leeyahay ee guulaysta.
Thank you, aad iyo aad baa madsantay. Meegaaga haya, ku soco.
War Axmedow, war waan salaamaya dhammaantiin. Waniba aniga fikradeedu waxoogaa idinka yara duwan tahay. Marka ma aqaanta inaan fikrad kale hadda waxaad lahayd, fikradda kale way wanaagsan tahay. Aniga fikradeedu nabad bay u badan tahay, nabad, nabad, nabad bay u badan
Nabadda ninkii nabad rabaad nabad la gelay maaha.
Axmedow, fidnadu way hurdaa, Axmedow.
Kolka taayadaa huruda, kolkana laynay way hurudaa miyaa?
Dagaal nin baa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
War dagaalku wuu socdaa, meyga, dagaalku wuu socdaa.
Axmedow, ciikaadi horta, Axmedow, meel adiga lagugu tashanaya hadda mar dhow baan ka soo baxay. Oo adiga si gooniya lagugu tashanayo.
Aniga waxay doonayaan oday baan ahay, hadday dilayaan ha ii dilaan, intay yimaadeen ha ii dilaan. Anigu oday baan ahay, anigu maxaa yahay we talking about? Anigu hadda tool anigu beesha inaan beesha un baan gaadhsiinayaa, moogta. Anigu hadday dilayaan ha i dilaan. Maxay lahaayeen odaygaan dili lahayn?
Serious no, hore Axmedow, waa isdhiibtay, ka waran?
Ma wallahi anigu dee I don't care. Anigu hadday dilaan I don't care.
Ilaahay kuma dilayo, qofba waqtigiisu dhimanaya, qofba waqtigiisa.
Waan ogahay inay ii tashadaan, waan ogahay, laakiin ma joojinayo anigu tolka inaan gargaaro.
Si kalaan ka hadlayaa, si kale legalitygan ka hadlayaa, maahana diliya waxaa maaha. Laakiin si kale adigu de imika waddan sharcigaad joogtaa. Isyara dhowr dadkaana inta badan afkay ka hadlayaa, ma garanaysaa? Dadkan hadda hadlaya oo qeyraysan wax daacada ma ku jiraan.
Aadi.
Runtaan kuu sheegaya. Ma garata, annagaa shaqadaan soo wadnay 25 sanaan soo wadnay, ma garata?
Sax.
Hadda gacmahaanu ka taagnaa hadda, aniga waad garanaysa.
Ku soco.
Marka afku ku dheer dudna cirbad ma gelisid, wax saasaan maqli jiray. Dadka Allah kala qaboojiyaan leenahay. Niyahow, waan ka xumaay, aad baan uga xumay. Intii dhibaatana Allah u naxariisto. Waa dad Soomaaliya oo Muslim sheeganaya weye, waa kugu dhibay kaa dhibay weeye. Waxay isku dilayaanna waa waxa maanta lala yaabay weeyaan. Kolley waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qisaan maanta dhegeysanayay oo magaalada Jigjiga, Axmedow. Ninkaasi wuxuu yidhi ugaas weeyaan, aabihiina ugaas baa, ugaaskan saddex ugaas buu sheeganayaa. Nin xabashiyaa guri kaga dhacay magaalada Jigjiga.
Waa ugaaskii Gadabuursi, waa ugaaskii Gadabuursi.
Ugaas, okay.
Wuu ka baxsaday meesha, Addis Abuu jooga hadda.
Waan la yaabay sheekadaas, baan la yaabay. Marka haddiiba sidaa ay jirto, marka dee xabashi baa dhulkan usoo socotaa.
Xabashi maaha, been weeyaan. Xabashi maahana, iyaga nimankan Ogaadeen baa ku dhegay oo xabashiga soo kaashaday oo maaragtay sheekadaa ula yimid. Waxay rabaan inay xabashiga kolkaa intay u xalaaleeyaan, haddana iyagu xabashiga ka qaataan bay rabaan. Sheekada anaa kuu sheegay. Horta xabashigaa la iska soo hormariyey. Xabashi kolka maaragtay la yidhaha isagaa leh, in isagana aan nimankaa Ogaadeen ka qaataan. Waa sheeko noocaa weeyaan.
Ninkaasi wuxuu sheeganayaa guriga 60 sano inuu haystay.
Wuu ku dhashayba, wuuba ku dhashay guriga, wuuba ku dhashay. Ha, wuu ku dhashay.
Wallahi sheekadaas waan la yaabay, waan la yaabay marka.
Qabyaaladaasaa ka taagan meeshan, meel lagu noolaanayo ma aha. Maaragtay, dowladda federaalka Ethiopia inay soo dhex gasho. Anuu Axmed Bashiir haddaan ahay, freedom speech baan use gareeyaa. Dad laaya ma odhaaho, dad qalqala ma idhaahdo. Freedom speech baan anigu use gareeyaa. Haddaan wax qalada ku hadlo, TikTokgaasa iga xidhmaya. Bal aad dhegeyso, laakiin freedom speech, American joognaa. God bless America. Freedom speech baa jirta America.
Freedom speech baa loo ogolyahay.
Ha. Haddaan wax qalada ku hadlo, dee dagaalka iska celiya waan odhanaynaa. Soo inaan u odhanayn man raggaa gurigaa kugu soo doontay.
Maya, lama ogola inaad dagaalka buuxiso cadow.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan saaxiibow.
Aryaan, aad baa lagu duubaa.
Maadaama waxaa la ogol yahay inuu maati la xasuuqo oo magaaladoodii, degmadoodii, iyagoo reer miya, reer guuraayo, shaadkii loo soo xidho Liyu Booliska.
Soo cabsigeli baa layidhi Meegaag. Maanta ninkaas ayaan afkiisa nagu dheeraaday, naga soo cabsigeliyo. Waxaa soo akhri baa layidhi. Waraada ninkan nin cabsanaya maa Meegaago? Odaygani.
Yaa ka yeelaya? Reerkii libaaxyadahaabaa meesha fadhiya, Jaarso.
Aad iyo aad.
Ayaa meesha fadhiya, ma yeelaysaa?
Lagama yeelay taa, lagama yeelay taa, lagama ogaadin, lagama yeelay sheekadaase. Waddanku wuu kala gu'i. Outer safe area way ka gu'i. Maaragtay, Somali State dambe lama odhanayo. Outer safe area, maaragtay, calankeeday taagan, calankeeday taagan.
Allah inoogu dara.
Ha,
Bismillaahi kariim.
Calankeeday taagan.
Waan la soo noqonaynaa haddaan aanay dirweyne, gobolkeeni waan la soo noqonaynaa.
Waa lala soo noqon, taas shak kama jiro. Aad iyo aad baa madsanta Caasho. Umulyaas.
Asalaamu calaykum. Anaa ku yeedhay, Axmedow.
Ha ha.
Haa, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa lagaa qaaday.
Sidee tihiin?
Waa la wanaagsan yahay.
Wallaahi anigu arrintan si yaroo kalena waan u arkaa. Anigu arrintan waxaan u arkaa siyaasad weeyaan.
Aad iyo aad.
Siyaasad weyn baa ayaa meesha ku jirta. Waxa weeyaan laba cisho isku xigta ayay kala dambeeyeen dagaalkii lagu soo qaaday halkaas dadka masaakiinta ah. Ayaamihii hore oo dhan ma jecli waxaanan ogin inaan ka hadlo waxaanan ogeyn oonan detail badan weliba ka haysan.
Aad iyo aad.
Eeg, Ceergaabo dagaalkeediiyo kan malaha 2 cishiyo mooy saddex baa u dhexeeyey. Waxa weeyaan arrintani waxay ku socotaa Somaliland bay ku socotaa, reer Somaliland bay weliba khusuusan ku socotaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhinacaas galbeedkana ha lagaga soo dhufto, dhinaca barigana ha lagaga soo dhufto. Sheekadoodii hore oo lasoo cusboonaysiiyey, iyaga oo qabiil isticmaalaya, dadka masaakiinta ee wada degan ee intaas oo sannadood wada deganaa isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Midda kale, laba kalena way iskaga mid yihiinoo waxa weeyaan raggu markay dagaalamayaan rag bay la dagaalamaane, maati ma la dagaalamaan horta.
Waran.